أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalahayga qaaliga ah ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan Ilaahay idinka baryayaa khayr iyo barako iyo barwaaqo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxa aan idiin soo gudbinayaa halkan qisad. Qisadani waa qisad aada u xanuun badan runtii, waa qisad argagax iyo xanuun badan wadata, waana qisad run ahaantii wadata cibrad badan iyo cashar runtii aada u adag. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa khaatimadda inuu Ilaahay inoo hagaajiyo biidnihi tacaala, wa huwa alqaadiru calaa kulli shay. Walaalayaal, qisadani waxay ku saabsan tahay sheekhan ayaa soo tabinaya qisadan. Sheekhan waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdallah bin Cabdilcaziiz, waa sheekh ka mid ah shuyuukhda Khaliijka amba Sacuudiga. Wuxuu muxaadaradiisan kusoo qaatay sheekhu qisad amba waraysi uu ka qaaday nin la yidhaahdo maaragtay qolada dadka ku oofiya xukunka dilka ee loo yaqaano alqasaas. Alqasaaskaasi muxuu yahay? Waxa weeyaan qofkii lagu xukumay dil oo qoorta lagaga gooyo seef. Ilaahay baynu ka magan gallay ciqaabta adduunka iyo ciqaabta aakhiradaba iyo dunuubtii keenaysay ciqaabtaaba Ilaahay baynu ka wada magan gallay. Ninkani wuxuu uu sheekhu weydiiyey, awalan waxaan ku idhi buu yidhi, imise qof ayaad qoorta ka goysay oo aada qasaas ku samaysay? Wuxuu yidhi, waxaan qoorta ka gooyey in ka badan 400 oo qof. Subxaan Allah, waa number aada u weyn run ahaantii. 400 oo qof ayaan qoorta ka gooyey buu yidhi inta aan shaqadan ku jiray. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, waayahaye, qisadii kuugu yaabka badnayd ee kaa soo martay arrintaas amba shaqadaa aada qabanaysay ee runtii shaqada adag ah maxay tahay? Wuxuu yidhi, qisadii igu adkayd waxay ahayd buu yidhi, wuxuu yidhi, nin ayaa la keenay meeshii qasaaska oo ka mid ahaa amba ay ahayd inaan ku oofiyo xukunka qasaaska. Wuxuu yidhi, ninkan wakti ka hor ayaan ku la taliyey waktigaa qasaaska marka meeshii la keenayo, meeshaa barxadda weyne qoorta lagaga goynayo qofka, waxa aan ku idhi buu yidhi, amba aan ka codsaday amba aan usoo jeediyey in uu laba rakcadood Ilaahay u tukado oo uu ka toobad keeno dembigii uu galay. Wuxuu yidhi, anigu faylkiisa maan akhriyin, waxa xukunka loogu xukumay dilkana anigu ma ogi buu yidhi, laakiin Ilaahay dartii uun baan ula taliyey oo aan ku idhi, laba rakcadood niyahow tuko inta aan maaragtay qoorta lagaa goynin. Wuxuu yidhi ninkii, wuxuu igu yidhi, yaa akhi khallisna khallisna ya rajaal, yacni naga dhammee niyahow, naga dhammee arrintan maaragtay ayuu igu yidhi buu yidhi. Subxaan Allah, wuxuu yidhi, yaab bay igu noqotay qof la dilayo daqiiqado kadib oo aan kula taliyey buu yidhi, anigoo ah ninkii qoorta ka goynayay, inuu Ilaahay dartii laba rakcadood intuu tukado, isaga ayaa og dembiga uu galay ee maaragtay Ilaahay toobad uu u keeno. Waa salaadii ugu dambeysay noloshiisa in uu magaranaysaa Ilaahay ku baryo oo uu Ilaahay toobad weydiisto ayaan kula taliyey labada rakcadood inuu tukado. Wuxuu iigu jawaabay buu yidhi, yaa rajaal khallisna khallisna ya rajaal, yacni niyahow naga dhammee naga dhammee niyahow ayuu igu yidhi buu yidhi. Wuxuu yidhi, subxaan Allah, naxdin bay igu noqotay. Acuudu billaah, Ilaahay baynu ka magan gallay. Markaa waxaa dhacday in waxaa laga dalbadaa qofka inuu sidaa usoo fadhiisto oo jilbaha dhulka uu dhigo oo magaranaysaa qoorta uu sidaa u fidiyo si markaasi qoorta looga gooyo. Wuxuu yidhi, markaa waxaa dhacday sidaasaa laga dalbadaa amba looga dalbaday ninkana inuu u fadhiisto. Kadib bayaankii amba xukunkii ayaa lagu akhriyaa, loo akhriyaa nacamtii in lagu xukumay dil qasaas ah, wixii baa loo akhriyaa. Xukunkii marka loo akhriyayey ee uu sidii u fadhiyey ee uu sugayay in qoorta laga gooyo ayaa wuxuu yidhi, waxaan is idhi, ma indhahaaga waxaanaad arkaysaa mise waa run? Wuxuu yidhi, ninka qoortiisii ayaa xaggaa qadaadka maaragtay, halkaa qadaadka meesha uu seefta kaga dhufan doono ayaa waxay isu bedeshay wax madow.
Ninku waa Carab, ogaada, waa nin Carab oo cad, ninkan xukunka maaragtay dilka lagu xukumay. Marka wuxuu isu bedeshay qoortiisii madow, waxay noqotay, way soo dhuubatay oo isku soo yaraatay, isku soo dhuubatay, isku soo ururtay. Isla waqtigaasna xididadii baa dibadda usoo baxay. Subxaana Allah. Wuxuu yidhi, waxaan is idhi, waxani ma indhahaagaa mise ninka qoortiisu sidaasay isu bedeshay? Wuxuu yidhi, askarta meesha taagan barxadda ninka lagu dilayo ayaan u yeedhay mid ka mid a. Waxaan ku idhi, buu yidhi, niyow, meeshan ila eeg, qoorta ninkan siday noqotay. Ninka weli lama taabanin, wuu jilba joogsaday oo wuxuu isu diyaariyey in uu, ma garanaysaa, uu yacni saas u fadhiistay labada maaragtay lugood iyo intuu dhigay labada gamcood qoortii si looga gooyo. Wuxuu yidhi, kadib waxaan ku idhi, buu yidhi, war ma arkaysaa ninka qoortiisii sida ay tahay? Wuxuu yidhi, wuu ila arkay. Wuxuu igu yidhi, haa, waan arkayaa isbeddelkan ku yimi, waan kula arkayaa. Marka wuxuu yidhi, marka uu aan arkay waxaan inaanu ahayn wax indhahayga ah, ayaa wuxuu yidhi, waxaan sugay in markaa xukunkii maaragtay calaamadii laysiiyo inaan qoorta ka gooyo. Ninkan markaa qoorta ka goynaya seef weyn buu haystaayo, hal mar yacni af weyn oo culusoo hal mar qoorta ka goynayso, madaxu halkaasoo kale ku duulayo, walciyaadu billah. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad u argagax badan. Keliya marka aad qisada dhegaysanaysid amba ka sheekeynaysid baa caloosha ku xanuunaysaa, laakiin haddana saasay u qadhaar tahay arrintan oo kale. Waxa wacdi iyo runtii waxa ku jirta waano ayaa ku jirta. Waa cashar adag, laakiin waa cashar laga qaadan karo oo ma garanaysaa inteena kalena cibrad iyo maaragtay cashar ugu filan. Marka wiilkaasi markii wuxuu yidhi, markaa waxa aan sugayn calaamadii laygu dhuft laysiiyo si aan qoorta maaragtay uga gooyo. Wuxuu yidhi, markaa waxa dhacday, buu yidhi, in calaamadii mar laysiiyey. Wuxuu yidhi, niyaddayda waxaa ku jirta, buu yidhi, intaa laygu odhan ka goo, yacni qoorta sidan isu bedeshay way igu adkaan doontaa inaan mar qura gacanta maaragtay hal mar intaan ku dhufto ay mar qura maaragtay go'do, way igu adkaan doontaa baa niyaddayda kusoo dhacday, buu yidhi. Wuxuu yidhi haddana, wuxuu yidhi, markii laygu yidhi ku dhufo, wuxuu yidhi, seeftii hal mar aan saa ugu dhuftay, waxay ahayd, buu yidhi, qoortii ugu fududayd ee maxay ahayday aan yacni jaro, amba qofkii ugu fududayd yacni igu fududayd saan qoorta uga gooyo ama madaxa uga gooyo. Acuudu billah, acuudu billah, ah calooshaay, subxaan Allah. Runtii waa wax aad iyo aad u xanuun badan. Kadib waxaa dhacday in uu maxay ahayday sidii maaragtay ninkii qoortii halkaasoo kale ku duushay. Wuxuu yidhi, kadib waxaa dhacday in uu qofku marka qoorta laga gooyo, dee wuu dhintay qofkii, jidhkiisa intii kale wuu dhacayaa, moogtahay. Waxay ti wuxuu yidhi, waxaa iigu layaab badnayd qoortii markii halkaasoo kale madaxii uu ku u go'ay, ninkii uu soo istaagay oo wuu sara joogsaday oo jilbaha ayuu ku istaagay. Wuxuu yidhi, layaab bay nala noqotay. Wuxuu yidhi, waxaanu sugnay in uu dhaco. Wuxuu yidhi, 2 amba 3 saacadood baanu meeshii taagnayn oonu sugayna qofkani inuu dhaco. Wuxuu yidhi, urta dhiiggiisana, buu yidhi, qarmuunka, wuxuu yidhi, dhiig iiga qarmuunaa, buu yidhi, maan weligay uranin, buu yidhi. Wuxuu yidhi, kala daranka, buu yidhi, koobna ma aha, buu yidhi, inta dhiig ka daadatay, wax aada u yar baa ka daadatay, buu yidhi, dhiig. Yacni waxyaabahaasoo dhan waxay ka duwanayd khaatimadihii kale amba waxyaabihii kale ka arki jiray dadkii uu xukunka dilka uu ku oofin jiray. Subxaana Allahi alcadiim. Marka waxaa dhacday, buu yidhi, inuu ninkii soo sarab joogsaday markii qoortii laga gooyey oo 2 saacadood oo dambe amba 3 saacadood oo dambe uu dhici waayey. Wuxuu yidhi, waanu yaabnay. Wuxuu yidhi, dhakhtarkii baa yimi, wuu eegay, wuxuu arkay dee qofkani, ile dhakhtarku waabuu arkayaaba qof madaxii halkaa yaalla inuu dhintay. Wuxuu yidhi, haddana waa la sugay. Wuxuu yidhi, marka uu halkii iska bedeli waayey, waa la qaaday meydkiisii. Wuxuu yidhi, waxaa aanu geynay meesha meydka lagu maydho ee maaragtay loogu talagalay dadkaas xukunka dilka lagu oofiyo. Wuxuu yidhi, gamcihiisii meeshiiba ku adkaadeen. Wuxuu yidhi, waan si walba waanu isugu daynay inaanu gamcihiisa iyo lugihiisa toostoosino. Wuxuu yidhi, waanu toostoosin kari weynay. Wuxuu yidhi, sheekh baanu la hadalnay culamada diinta ka mida. Wuxuu yidhi, sheekhii baanu ku nidhi, sheekhow, arrintaasi ayaana haysata, nin sidaasi wuxuu u sheegay arrinkiibuu u sheegay. Wuxuu yidhi, sheekhii markaan u sheegay, sheekhii wuxuu igu yidhi, kayskiisu ninkan muxuu yahay? Ninkani muxuu sameeyey? Ninkani muxuu sameeyey keentay in lagu xukumo dilka kolka hore? Kayskiisu muxuu yahay? Wuxuu yidhi, su-aashaas markuu i weydiiyey sheekhii, waxaa noqday sidii qof hurday oo maaragtay hurdo laga soo baraarujiyey. Wuxuu yidhi, waxaan idhi, buu yidhi, garan maayo, ma ogi. Wuxuu yidhi, wuxuu ii diray faylkii ninka inaan raadiyo oo aan akhriyo ninkaasi bal wuxuu uu sameeyey. Wuxuu yidhi, faylkii ninka ayaan akhriyey oo aan raadiyey. Wuxuu yidhi, waxay igu noqotay arrin cajaa'iba ninka qisadiisii. Haddaba ninkan qisadiisu maxay ahayd?
Maxaa keentay in dilkaas foosha xun ee qasaaska ah lagu fuliyo? Maxaa keentay in wejigii, jidhkiisii iyo, ma garanaysaan, maqaarkiisii iyo qoortiisii isbedesho? Maxaa keentay in lagu yidhaahdo waar tuko oo Ilaahay laba rakcadood u tuko oo toobad keen, maxay hayday, oo uu diido, yidhaah khalisna yaa rajaal, waa niyow naga dhammee uu yidhaahdo? Maxaa keentay khaatimo xumadaasi? Maxaa keentay? Ilaahay baynu ka magan gelaynaa khaatumada xun. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa khaatumo san oo fiican oo khayr qabta insha Allah, iyo nihaayad khayr qabta iyo maaragtay jannada Ilaahay subxaanahu watacaala. Laysa dalika cala Allahi bicasiiz. Marka ninkii wuxuu yidhi, qisadiisii baan akhriyey, faylkiisii. Wuxuu yidhi ninkan qisadiisii markaan arkay waxay ila noqotay, buu yidhi, arrin cajaa'iba. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu ahaa wiil fiican oo baariya. Wuxuu yidhi hooyadii keligii ayay ubad ka haysatay, wiil iyo gabadh kalena may lahayn, isaga uunbaa u ahaa ilmaheeda keliya ee madiga ah. Aabbihii beri horuu dhintay. Ninkan hooyadii ayuu la noolaa. Wuxuu ahaa wiil aada baari ugu ah, hooyadiibuu daryeeli jiray. Wuxuu u iman jiray, quraacdii u samayn jiray, dawuu siin jiray, dawadeedu siin jiray. Wuxuu u iman jiray xilliga qadada. Yacni hooyadii wuu la noolaa, waxaan ka wadaa quraacduu u samayn jiray, dawaduu siin jiray, qadaduu u samayn jiray, uu magaranaysaa uu usoo rawixi jiray. Cashadii sidaas lagugu iman jiray, habeenkii wuu la hoyan jiray. Hooyadii buu la noolaa oo uu caawin jiray. Hooyadii waxay qabtay xanuunada sonkorta amba diabetiska, waxay qabtay xanuunka dhiigkarka, high blood pressureka, iyo sidoo kale xanuunada wadnaha ayaa hayay hooyada. Markaa hooyadu waxay ahayd hooyo iska bukaan ah oo waayeel ah. Waxay qaadan jirtay dawooyin fara badan oo isagu u kala maareyn jiray, oo iyadu may kala oqoonin dawooyinka, magacyadooda may kala garan jirin, xiliyada la cunayo may akhriyi karto. Markaa dawooyinkeeda ayuu uu siin jiray si nidaam leh, sidii dhakhtarku ugu soo qoray. Cuntada ayuu karin jiray, wuu xanaaneyn jiray hooyadii, baari buu ahaa. Inankii sidii u ahaa ayuu wuxuu la saaxiibay inamo xunxun. Saaxiibka xun runtii waxa weeye khasaaraha ugu weyn ee qofka soo gaari kara. Saaxiib xun Ilaahay baynu ka magan gallay. Saaxiib xun buu wiilkii uu ku xidhay. Asxaabtii xumayd ee wiilkii ku xidhay maxay noqdeen? Waxay noqdeen dad macaasiga sameeya oo u kala aaba yeelin dembi. Waxay noqdeen dad mukhadaraadka iyo khamriga iyo wax walba oo maaragtay maandooriye ah sameeya, dad dembi walba ku jira oo aan kala jeclayn oo khaflad ku jira ayay ahaayeen, walciyaadu billah. Inankii markuu raggaa saaxiib la noqday, wuxuu isbedelay, isbedel buu keenay dabeecadihiisii iyo habdhaqankiisii. Wuxuu noqday nin, ma garanaysa, habeenkii maqan, saacado dambe yimaada, waxba aan danaynin, hooyadii aan daryeelin, siduu raba yeela. Maxay hayday, maalinba maalinta ka dambaysa ayuu xumaantiisu oo ay soo badanaysay iyo dhibaatadiisu. Hooyadu waa garanaysaan, beer wax dhalay, may tegi jirin qolkeeda hurdada, fadhigay fadhiisan jirtay, wiilkeeday sugi jirtay inuu isaga oo nabad qaba usoo galo. Isaga ayay ka warwari jirtay. Way xanuunsan jirtay, waayo dawooyinkeediibaa waqtiyadoodii dhaafi jiray, cuntadeediibaa waqtigeedii dhaafi jirtay. Haddana saasay tahayna, iyada oo xanuunsanaysa oo daryeelkii iyo cuntadii iyo dawadii aan isaga ka helahayn ayaa haddana, waa beer wax dhalaye, isagii iyo nabadgelyadiisa kasii warwari jirtay ooy fadhiga jiifsan jirtay. Markaasay gami kari waayi jirtay, markaasay sugi jirtay wiilkeeda. Habeen habeenada ka mida ayaa waxa uu u yimi 3dii habeennimo, isaga oo sarkhaansan oo daroogaysan oo yacni nolosha ka dhacay ayuu u yimi. Waxay ku tidhi, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Saacaddan maxaad iigu timi? Hooyo, maad iska maaragtay, maxaa kugu dhacay?" Way canaanatay. Wuxuu qabsaday bahalka la yidhaha dubbaha, dubbe ayaa laga yidhaha Somaliland. Waxaan u malaynayaa Soomaalida kale inay tiraahdo burus, burus in la yidhaha baan jeclahay. Markaa dubbe amba burus, kolba saad u taqaanid, ayuu qabsaday. Buruskii amba dubbihii ayuu hooyadii madaxa, waa bahal loogu talagalay mismaarka in madaxa maaragtay mismaarka in lagu garaaco, hooyadiibuu madaxa kaga garaacay. Madaxii hooyadaa wada dhiig noqday, laftii madaxa ayaa hooyadii burburtay. Wuu ku waday, wuu ku waday ilaa intay hooyadii naftu ka go-aysay. Taas ayay ahayd kayska inankan loogu xukumay dilka. Xukunkii dilka markii uu yimi iyo intii uu xidhnaa, dabcan wadan walba, maaha Sacuudiga keliya, qofka marka dilka lagu xukumo markiiba xukunka lama fuliyo.
Waxaa laga yaabaa inay sanado amba bilo badan qaadato inta xukunkaa la fulinayo. Muddo ayuu qofku haystaa in uu wixii uu sameeyey wax ka toobad keeno, magaraysa, Ilaahay xidhiidh la yeesho, dee qoomamo uu dareemo intaa uu jeelka ku jiro ee weliba uu ogyahay in la dilayo. Ninkani fursaddaasuu haystay. Haddana wuxuu haystay fursaddii ahayd maalintii lagu oofinayo xukunka dilka ee meesha lasoo istaajiyey, ee uu ku yidhi ninkii ku oofinaya xukunka dilka, uu ku yidhi: "Waar Ilaahay laba rakcadood," isagoo ogeynba kayskiisa iyo arrintiisaba, "laba rakcadood Ilaahay u tuko oo waxaad samaysaa, niyahow, toobad keen oo Ilaahay bari," ma garanaysaa, uu kula taliyay labadii ragcadood ee noloshiisa ugu dambeysay inuu tukado. Muu tukan, manuuna Ilaahay baryina. Wuxuu ku yidhi: "Yaa rajaal khallis," yacni naga dhamee, naga dhamee. Waaba nin ku degdegsan in la dilo oo haddana aan maaragtay aakhire wax sii dhiganahayn oo yacni toobad keenahayn. Subxaana Allahi alcadiim. Waxay taasi tahay calaamad ka mid a calaamadaha suu'i lkhaatima, khaatimada xun. Ilaahay baynu ka magan gallay. Runtii qisadani waa qisad aada iyo aada u xanuun kulul. Anigu marka aan qisadan runtii dhegaystay, aada iyo aad iyo aad bay maaragtay ii saamaysay oo calooshayda maaragtay yacni aad aan uga naxay. Haddana waxaan jeclaystay, aniga oo mar walba jecel wax farxad leh iyo wax rajo leh iyo wax wacan inaan soo gudbiyo, oo aan ahayn dadka jecel waxaa naxdinta leh inaan soo gudbiyo, haddana runtii waa arrintaasi waa arrin diiniya. Waalidku meeshuu inaga gaadhsiisan yahay, qiimaha iyo qaalinimada iyo diintu meesha ay dhigtay waalidiinta inagoo og, haddana waa aad bay muhiim u tahay qofku inuu ogaado yacni xusn alkhaatima in ay ku timaado wanaagga qofku uu sameeyo, suu-il khaatimana inay ku timaado xumaatada qofku uu sameeyo. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga dhigo qaar baariyiin ku ah waalidiintooda. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in uu Ilaahay khaatimada san Ilaahay ina waafajiyo, insha Allahu tacaala. Haddaba walaalayaalow, waxa aan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu.